جئنا إلى الدنيا كي ندعو إلى الله،
لننشر الخير في الكون الذي حارى،
ونرسل العطر من روض الهدى الزاهي،
ويشرق السلم أنوارا وأنوارا.
جئنا إلى الدنيا كي ندعو إلى الله، لننشر الخير في
الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. Waxaan ku jirnay duruusideennii Ramadaan, bishaan Ramadaan ee barakaysan. Waxaan soo gaarnay tobankii dambe iyo fadligii ay lahayd. Tobankaa beri waxaan nidhi waxaa ku jira habeen aad iyo aad u fadli badan oo Ilaahayna Qur-aanku ku tilmaamay: "Inaa anzalnaahu fii leylati alqadri wamaa adraaka ma leylatu alqadr, leylatu alqadri khayru min alfi shahr." Habeen 1000 bilood ka fadli badan, habeenkaasoo la doonayo in aad iyo aad loo raadiyo. Axaadiidta Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu tilmaamay habeenkaa inay ku jirto tobanka dambe, khaasatan tirooyinka kisiga ah, in habeenka Leylatulqadr uu ku jiro. Oo kisiga markaan leenaha waxaan ka wadnaa habeenka 21aad, 23, 25, 27 iyo 29. Taasaana habboon qofku inuu ku dadaalo. Sidee markaa loo raadinayaa? Waxaa loo raadinayaa qofka muslimka waxaa la doonayaa tobanka dambe ee bisha Ramadaan inuu dadaalo sida caadada Rasuulka sal Allahu calayhi waaalihi wasalam ay ahayd. Rasuulka sal Allahu alayhi wasalam wuxuu ahaa, kaana rasuulu llahi sala Allahu alayhi wasalam yajtahid fi lcashri alawaakhiri maa laa yajtahidu fi gayriha. Tobanka dambe aad buu u dadaali jiray, oo in uusan dadaalin tobanka dhexe iyo tobanka hore ayuu dadaali jiray. Habeenkaana Rasuulkeena sal Allahu calayhi waaalihi wasalam wuxuu ku tilmaamay qofkii istaaga ee salaad tukada oo Ilaahay u waafajiyo in dembigiisa la dhaafayo, sida xadiis saxiixa oo Bukhaari uu soo saarayo, Muslim uu tilmaamayo: "Man qaama leylata alqadri iimaanan waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min denbih." Taasaa la doonayaa marka qofka iimaan inuu istaago. Ma aha waa lasoo khasbay, ma aha qof baad ku daysanaysaa, ma aha saaxiibadii baa tukanaya, ma aha riya riyaa iyo istus, laakiin man qaama leylata alqadr iimaanan waxtisaaban, iimaan uu rumaysan yahay in ay tahay habeen fadli badan, waxtisaaban iyo isagoo ajir raadsanaya oo leh: war habeenkan waa fadli badane, waxaan u dadaalayaa in Ilaahay dembigayga uu dhaafo, in Ilaahay uu waafajiyo habeenkaasoo dembigaygii la ii dhaafo, oo khayrka badane 84 sano wax ma aragtay ka fadli badan in Ilaahay uu siiyo. Qufira lahu maa taqadama min dembihi, dembigiisii oo dhanna waa loo dhaafaya. Tobankaa dambe waxa weeyaan Umuna Caaisha baa Rasuulka weydiisay sala Allahu calayhi waaalihi wasalam waxa lagu ducaysanayo. Waxa ugu weyna Ilaah la weydiisanaya cafi weeyaan, Ilahay inuu ku cafiyo. Qofkii Ilaahay u cafiyana jannadiisuu gelinayaa, sida xadiis saxiixa uu tilmaamayo, xadiid oo Tirmidi Ibnu Maajah ay soo saareen, sanadkiina saxiix uu yahay. Asayida Caaisha radia Allahu canha baa laga warinaya, qaalat, waxay tihi: "Qultu yaa rasuula Allah, ara'ayta in calimtu aya leylatin leylatu lqadri ma aquulu fiiha?" Rasuulkii Allah, haddaan ogaado, oo ilaan calaamado waxaa jira aan sheegi doono lagu aqoonsado, haddaan ogaado habeenka leylatulqadarka, Rasuulka Allah, maxaan ku ducaystaa? Wuxuu ku yihi Rasuulkeena sal Allahu alay wasalam: "Quulii allaahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu canii. Allaahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu canii." Allaahuma Allow, inaka cafuwun, magacaaga iyo ma arag sifaadkaaga waxaa ka mid ah inaad dadka cafiso. Anta saaxibul ma aragtay cafwi baa tahay. Tuxibu alcafwa, cafiguna waad jeceshahay, adigana dadka waad cafisaa, waxaanad jeceshahay dadku inay iscafiyaan. Facfu canii, Rabbiyow cafi. Qofka saasuu ku ducaysanayaa oo wuu dadaalaya. Rasuulkeena sal Allahu calayhi waaalihi wasalam, sida Umuna Caaisha ay tilmaantay, kaana idaa dakhal alcasr shadda mi'zarahu wa axyaa leylahu wa ayqada ahlahu, sidaan horey usoo tilmaannay. Facalaa kulli xaal, tobankan beriye fadliga badan ee Ramadaan ugu dambeeya Leylatulqadr baa ku jirta. Leylatulqadarkana waa habeenkii Qur-aanka lasoo dejiyey, inaa anzalnaahu fii leylati alqadr. 1000 biloodna way ka fadli badan tahay.
Qofkii istaagana oo Ilaahay u waafajiyana dembigiisa waa la dhaafay. Inaan taana ku ducaysanno, aanan dadaalno, ehelka iyo qaraabada iyo asxaabtana inaan kicinno oo aan ku dadaalno, habeenkiina qiyaamu leyl aan ku noolayno. Taa ayaa lagu gaaraya in sha Allahu tacaala. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu habeenkaana waafajiyo. Allahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cana, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.